Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah isgoyska Liberia ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shil runtii aad u argagax badan, kadib markii gaari xamuula halkan uu kula rogmaday gaadiid kale uu ka mid yahay gaarigan saarufka iga dambeeya iyo mootobajaajka saaran gaarigan Cabdibilaha oo iyaduna aad u burburtay. Khasaaraha shilkan uu geystay ilaa ay hadda inta la og yahay waa dhimashada hal qof oo shacab ah iyo sidoo kale dhaawaca dad kale oo aad u badan. Laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan ayaa halkan soo gaaray, waxaana dadka shacabka ay u gurmanayaan dadkii ay dhibaatada soo gaadhay. Shilkan oo ah mid markaasi aad u xanuun badan ayaa dhacay abbaare 1dii duhurnimo ee maanta. Ilaa iyo haddana waxaa lagu guda jiraa sidii loogu gurman lahaa dadkan saamaynta uu ku yeeshay shilkan.
Caasiiliha ahay, ninka caasiga wata ahay. Caasiga anoo socda baabuurkaas weyn soo fakaday, saarfigoo soo dharbaaxay, mooto soo dharbaaxay, saarfiga aniga dabada dambe iga dhacay. Caasiga dhan baaba waaye, dabada ma ewer waaye. Anoo wado, anaa gacanteeda ku wata, anaan iska leh. Caasiiliha ahay. Haa, waxaana baabi'iyey saarfida waaye iyo baabuurkaas weyn. Gaadiidka weynaa bareeg moo gaasto moogi, asaa saarfiga soo garaaca, saarfigina baaba waaye, laba mootana ewer waaye. Dhaawac iyo meydna waa jiraa. Baabuurkii hal qofaa ku dhaawacmay iyo anoo dhabarka dhaawac iga eh oo ay xanuunaayo. Saan hadda kula taaganaya dhabarka waa ay xanuunayaa, laakiin ma ka tegi kari, baabuurkeyga aa jajabsan.
Caasiga wadiyaa saarnaa?
Dad 20 qofoodaa saarnaya.
Maxaa gaaray dadka?
Hal qofaa dhaawacay bis oo dhabarka jabay. Inta kale waxay dhaheen adaa Ilaaha ku dhib dhaamo, adaaba dhibaataysan, waa iga tageen.
Gaariga hadda noocee waa soo yaala gaariga? Muxuu noqday?
Caasi waaye, waa kaas baaba waaye, dabada dhan eber waa xaggoo yaala.
Ay, maxaa kaloo khasaare oo jiro?
Wax khasaare kale caasiga aan ku arka male, intaas
Mootada dad oo maxaa?
Ma ka warhay taas, ani gaarigaan wadaay. Markaan soo degto waxaa arkaya baabuurkii oo gadoomiye oo mootadii waa la kala cararay, hal mootaa laakiin baduuqsanta. Haa, intaasaa ka
Dhimasho ma jirtaa is leedahay?
Wallahi dhimasho hadda lee la ogaa karaa, godkaasaa la ogaa karaa, la raadinaya. Haa.
Marka gawaarida xamuulka dhibka ku qabtay ka waran waddooyinka?
San leela waaye, gaaridan markasta saanay dhibna u geystaan. Dhibkooda zaa'id waaye. Waa iskaga soconaa magaalada maayne, ilaahna amaansada.
Raxmaan raxiim. Degmada Waaberi, waaxda Maajo, laanta shanaad ayaa saake duhurkii 6 saac markay ahayd waxaa ka dhacay shil gaari. Gaarigan weynkaa u jeediin ayaa wuxuu jiray gaari saarif ah iyo mooto bajaaj. Waxaa ku geeriyooday hal qof oo shacabaa ku geeriyooday. Gaarigii saarifka taliyo boolisa lahaa iyo staafkiisa waa ku dhaawacmeen. Marka shilkaasaa saake meesha ka dhacay, ilaahna oo noo yasiray. Gurmudaa isla markii ku fidnay, taraafikada iyo maamulka gobolka iyo isla markii waxaa waaye gaadiid noo soo diray. Alxamdulilah, isla markii dadka shacabka gurmuday heleen. Khasaarahaas halkaas qofaa meesha ku dhintay, labadaas qof oo dhaawac food ku soo gaaray. Intaasaa meesha ka dhacday.
Tirada rasmiga ah dhimasho iyo dhaawac?
Dhimashada hal qof waaye oo mootada saarnaa, dhaawacna waxaa waaye laba qof waaye oo gaarigii saarifka saarnaa, dhaawac fudud waaye.
Hooyadii labadii cunug ee bajaajka saarnaa la sheegay inay waxyeelo gaartay.
Wallaahi warkaas waa haynaa, meeshaan aan ka baarnay wax ku jira ma laha, laakiin warkaas ma xaqiijin karno.
In la qaaday hortiina suuragal ma tahay?
Waa suurtagal, laakiin anagaa ugu soo horreyn horteen wax la qaaday ma laha. Dadka ugu horreey gurmudku imaana ahayn. Shil gaari waaye dee, gaarigaana waxaa waaye steerinka goosta umeena kulley. Taas faahfaahinteeda waxaa noogu fiican taraafikada.
Maaha markii ugu horreysay ee sidaan oo kale ay dhacdo. Bishii hore ee Maaj ee sanadkan isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shil caynkan oo kale ah oo ay ku geeriyoodeen dhowr qof oo shacab ah, sidoo kalena dhaawacyo geystay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa laga dalbaday inuu xakameeyo gaadiidka xamuulka qaada ee dhibaatada ku haya gaadiidka kale ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Muuse Cabdulle Cusmaan, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.